Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee 2 maalmood ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay dadweynaha Soomaaliyeed indhaha aada ugu hayeen ayaa waxaa TV-ga Somali Star TV ra'yi ururin ka sameeyey gudaha magaalada Boorama si ay u arkaan madaxweynaha loo doortay Soomaaliya. Dadweynaha oo marka hore hambalyeynayay madaxweynaha cusub ayaa hadalkooga ku bilaabay.
Waxaan maanta uga diraynaa hambalyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon xaggan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegaya ama shacabka reer Somaliland, anigoo ah dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan leeyahay dhammaan, waxaan halkan ka wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo uu yahay magacaygu Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, kana mida dhallinyarada ku nool magaalada Boorama, anigoo tix raacaya hambalyadii ay direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi, runtii waxaan hambalyo iyo boogaadin hawada u marinaynaa haddaan nahay dhallinyarada reer Awdal madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu idmaday. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynihii doorashada lagaga guulaystay, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagan waxaan ugu magacaygu yahay Cabdiqani Daahir Maagtire. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha horta Axmed Maxamed Siilaanyo oo hambalyo diray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ilaa laga helo xaj jiro waa jooga leenahay.
Magacaygu waxaa la Maxamuud Haye Rayaale oo ku dhashay degmadan. Markaa waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee ah maxay daanay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa sida macnaa guushale ee maanta ay waddanka Soomaaliyeed maxaa yeelay doorashadii loogu qabtay awal macna dibadaha iyo meelaha kale lagu soo qabanqaabin jiray. Sidaa fiican darteed ayaan u hambalyaynayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inuu ka dhigo kii lagu dego ay Soomaaliya isku raacday, ay macna midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, anigoo jooga magaalada Boorama oo u dhashay. Waxaan ku taageeraynaa madaxweyne xaq ah, dalkiisa iyo diintiisaba anfaca, Ilaahay ha ka dhigo, aamiin. Ta kale waxaan ku darsanayaa maanta in ay Soomaaliya ay tashatay oo ay ka tashatay cadowgoodii. Waxaanan leehay oon u dirayaa farriin in ay tashiimaha ay fuliyaan, ay noqdaan dawlad dhisan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Maxamed Xasan Laba Qaybte, haddii aan fikirkayga ku aadan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan anu u malaynayaa inay tahay rajo cusub oo u soo bilatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfureed. Waxayna ila tahay inuu yahay qofkii ugu habboonaa ee buuxin lahaa mas'uuliyaddaasi iyo kursigaasi. Dhinaca Geeska Afrikana waxay la tahay aniga inay tahay.
Marka hore magacayga waa Mustafa Bakar Cabdilaahi oo ku magac dheer Dhowdeyl. Marka koobaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wax badan qabtay. Waxaan ku hambalyeynayaa sida fiican ee uga tanaasulay ama ugu hambaliyeeyey isaguba madaxweynahan cusub iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan kal iyo laab ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay Soomaaliya ku soo noqon doonto qarnimadeedii qadiimiga ahayd ee caalamiga ahayd iyo ismaamulkii isjacaylkii wadaninimo inay ku soo noqon doonto ayaan rajaynayaa.
Magacayga Muuse Axmed Cumar baa la yidhaha. Waxaan ahay abwaan. Soomaali meeshay joogtana ha ku dayataan leenahay oo ha ku raacdo. Gacanna waan ku siinay raggaa reer koonfureed. Gellin buu dhiigoogu daadanayey, gellin buu dhiigoogu shubmayey. Hadduu maanta joogsaday ou Ilaahay ka joojiyey ooy muwaafaqo yeesheen, waan ku raaxsannay, aad iyo aad baan ugu raaxsannahay.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Star TV, Boorama.